Waqtiga noloshayda ugu muhiimsan adiga ayaan ku siiyey, sababtoo ah waxaad tahay ubax kaasoo qalbigayga ka baxay oo ii horseeday iftiinka, carafta iyo xasiloonida ay ruuxdaydu hadhsanayso hadda. Ma ogtahay, mararka qaarkood waxaan u baahannahay qof sida qalin qorigii oo kale ah, lehna masaxad si uu u qoro farxad oo uu u tirtiro dhammaan waqtiyadii adkaa ee murugada lahaa ee adiga noloshaada soo maray. Ma ogtahay daawade, qof kasta wuxuu ka macaashayaa adiga qisadaada iyo xanuunkaaga.